Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobey waxay maanta si wada jir ah u guddoomiyeen shirka daahfurka qorshaha ka jawaabista baahida bini-aadanimo ee Soomaaliya ee sanadkan 2025-ka. Shirkan oo diiradda lagu saaray xaaladaha bini-aadanimo ee dalka ayaa lagu xusay in dad gaaraya 5.98 milyan oo qof oo Soomaali ah ay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, taas oo lama huraan ka dhigaysa in la helo lacag dhan 1.42 bilyan oo dollar si loo gaaro dad ku dhow 4.57 milyan oo ruux oo abaaraha iyo colaaduhu ay saameeyeen. Shirkan waxaa ka qayb galay madax ka socotay hay-adaha caalamiga ee baritaara arrimaha bini'aadanimada, wasiiro ka tirsan dowlad goboleedyada iyo weliba daladaha iyo ururada NGO-yada. Waxaa madashan lagu falanqeeyey in la helo jawaab celin isku dhaf ah iyo weliba in ugurmashada dadka nugul diiradda la saaro. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga wada hadlay.
Runtii xaaladdu way sii cuslaanaysaa, laakiin waxaa halkan looga dhawaaqay in ay dadka Soomaaliyeed wax u baahan maanta ay gaarayaan ilaa 6 milyan ku dhowaad, 5,900,000 iyo wax la jiro. Dabcan dadka caruurta mataqaanaa waxuu ahay nafaqadarradu haysahay waxaa lagu sheegay inay tahay 1,600,000. Dabcan lacagaha hadda aan dalabnay oo aan isla dalabnay international community-ga iyo annaguba haddana dowladda Soomaaliya waxay gaaraysaa ilaa iyo 1,500,000, taasoo runtii aan rabno in wax looga qabto xaaladaha dhibaatada dalka ka jirto oo runtii sanadka soo socda ku saabsan. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi kaliya laga dooni maayo lacagtaasi inay dadka ama dowladaha adduunyada iyo guud ahaanaan u xeladhaansanayno, laakiin waxaa nagala rabaa annaga ka Soomaali ahaanne inaan lacagtaas wax ku darsano, in dadka wax haysto, ganacsatada, culimada. Dabcan shaqadaasna waan ku jirnaa. Culimadu runtii aaday noola dadaashaa, ganacsatada. Maalilooda waxaan la kulannay laftikeeda dadka oo mataqaanaa waxuu ahay traditional elderska la dhaho, oo iyaguna ay tahay inay runtii ka qayb qaataan, maxaa yeelay keliya in aan sugno ma ahan, qacan bannaanka nagala caawiyo. Marka dukumenti faahfaahinayo xaaladahaasoo dhan, waxyaabaha lagu qabanayo, meelaha looga qabanayo, dabcan ayaa runtii meesha lagu soo bandhigay. Waana lacagta ugu yar oo runtii sanadka soo socdaahay in lagu shaqeeyo ay tahay. Dabcan xaaladuhu way sii bebedelayaan. Abaartii sanadkii hore dhacday abaar ka sii daranna waa jirtaa hadda. Marka arrimahaasuu shir ku saabsanaa. Waxaan rabnaa marka in ka Soomaali ahaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay runtii ay la shaqayso hay-adaha ka shaqeynaya xaaladahaas oo dhan. Annaguna waxaan haddana dowladda Soomaaliyeed garabkeedan taagannahay. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.